Kiiskan Soomaalidu waxay dhahaan, Soomaalida deegaanka marka laga hadlahayo, guud ahaanba deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu dee sidoodii hore haddaaban roonnahay, geela meeshuu saynta kaga yaallo ayay deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga yaalaan. Waayadan dambe ayayba yar roo yihiin oo aad moodeysaa in, ma garanaysaa, Soomaalidu ay inay xuquuq leeyihiin oo ay dad, ma garanaysaa, Itoobiyada kale la xuquuqa inay yihiin. Waayadan dambe ayay ogaadeen. Waayadii hore dad waxay ahayn ama dagaal ku jira, dad waxay ahaayeen difaac ku jira, dad waxay ahaayeen, ma garanaysaa, kii la dilay iyo kii dhaawacmay aan waxba laga soo qaadin.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqayn doono xaaladihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeenna intuu socdo waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa halkii uu ku dambeeyey kiiskii xildhibaanadii aadka loo jeclaa ee Jawaariye Subcis, oon ognahay halkii uu ku dambeeyey. Sidoo kale kiiskan waxaa ka soo baxaya ama dul saaran calaamad su-aal, taasi oo caddaynaysa qaabka uu u dhacay iyo sidoo kale xukunkiisa wakhtiga uu qaatay. Haddii aan ku bilowno, waxaan ogeyn in gabadhi Jawaariye Subcis ahayd la dilay. Kiiskeedii muddo ku dhow hadda bil iyo bar waa laisla aamusay. Maxay tahay sababta ka dambeysa kiiska gabadhaasi go-aan loo gaari la'yahay bay kula tahay? Xageese ku dambeeyey?
Horta sida aad la socotaanba, waxa weeyaan Itoobiya waxay leedahay dhowr ciidan oo kala gedisan, oo ciidanka rigliga la yidhaahdo oo lagu magacaabo Makalakenyaga waa ciidamada Itoobiya ee rigliga ee mushaarka qaatay ee dowladda Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedku inta badan dhaqaalahoodu ay ka taageeraan. Ciidan kaleo waxaa jirta la yidhaahdo Federal Police oo ay leeyihiin dhammaan deegaanada, laakiin ciidankaasi waxaa xukuma nimanka la yidhaahdo Addis Ababa, oo inta badan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa, ma garanaysaa, mushaarkana bixiya, wayna hoos tagaan. Ciidamadaasi waa ciidamo loogu talagalay shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka markay deegaanada ay ka dhacaan, deegaanada dalkaasi Itoobiya, tusaalaan sida deegaanka Soomaalida oo kale, deegaanka Amxaarada oo kale, waa sagaalka kilal ee Itoobiya ay ka kooban tahay, in, ma garanaysa, wixii caqabada ee deegaankaasi ay tahli kari waayaan inay ka saaciideeyaan inta ayna soo gaadhin ciidamada Makalakanyaaga oo ah ciidamada rigliga ama waxa loo yaqaano ciidamada difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya. Intaa marka laga yimaado, dhibka waxaa geystay nin ka tirsan federal booliska. Ninkaasi wuxuu ka mid yahaa cutubyadii ku sugnaa magaalada Jigjiga. Gaar ahaan waxaa jirta dalkaasi Itoobiya markii la yidhaahdo meelaha, tusaale ahaan meelo waxaa jirta dowladda federaalka Itoobiya weli ay gacanta ku hayso, maadaama 27 sano qoomiyadii la oran jiray Tigreega ay gacanta ku hayeen Itoobiya. Waxay u dejiyeen system ah in dadka deegaanadaasi, maadaama la yidhi wadanka waa federaal, inay dadka, maxaan ku dhahay, dhaqaalahooda iyo dhaqdhaqaaqoodaba si ay ula socdaan ayaa waxay u carbisteen ciidamo ka duwan kuwa, maxaan ku dhahay, rigliga ee Makalakayaaga la yidhaahdo, kuwa ka duwan oo ah ciidamada federal boolisku. Federal boolisku marka waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan sida garoomada, bangiyada, jibriyada meesha la yidhaahdo oo ah meelaha kastamada canshuurada lagu qaado, sida customerka, maxaan ku dhaha, Wajaale, midka, maxaan ku dhahayay, marka Jijiga laga sii baxahayo oo kale iyo marka lasoo geliyo oo kastamada waaweyn oo kale, oo guud ahaanba dalkaasi Ethiopia waxaa jooga inta badan federal booliska ayaa jooga. Shaqaaqooyinka markay dhacaan inta badan ayagana waxyaabaha gacanta midiga dowladdu adeegsato ama dadka la baxa ama, magaranaysa, waraysiyada iyo xogaha sirdoon ahaan, qaab sirdoonna waa loo tababaray, waa ayaga wey. Haddaba haddaan su-aashaadi usoo noqdo, gabadha Juwariya Subcis, rabbi naxariista janna Allaha ka waraabiyo, gabadha kale ee ayadana lugta laga jaray ee dalkaasi Maraykanka ku dambeysay ayay kuwii kale ku dhaawacmay ee victimska u ah dhibaatadii ka dhacday garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan intii dhimatayna Alla u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Allaha u bogadhayo. Kiiskan Soomaalidu waxay dhahaan, Soomaalida deegaanka marka laga hadlahayo, guud ahaanba deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu dee sidoodii hore haddaaban roonnahay, geela meeshuu saynta kaga yaallo ayay deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga yaalaan. Waayadan dambe ayayba yar roo yihiin oo aad moodeysaa in, ma garanaysaa, Soomaalidu ay inay xuquuq leeyihiin oo ay dad, ma garanaysaa, Itoobiyada kale la xuquuqa inay yihiin. Waayadan dambe ayay ogaadeen. Waayadii hore dad waxay ahayn ama dagaal ku jira, dad waxay ahaayeen difaac ku jira, dad waxay ahaayeen, ma garanaysaa, kii la dilay iyo kii dhaawacmay aan waxba laga soo qaadin. Haddaba gabadhan waxay ahayd gabadh xildhibaanada oo aqoon-yahanada oo weliba hay-ado fara badan usoo shaqaysa bay ahayd. Gabadh waxay ahayd, ma garanaysaa, ka tirsan xubnaha heer federaal ee dowladda federaalka Itoobiya, kana soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo ayay ahayd. Gabadhii marka noocaa ahayd, askari ayaa la hadlay. Askari markuu la hadlay.
Waad la socotaan oo meesha waxaa ka dhacay shaqaaqo, dad ayuu askarigii laayay. Askarigiina waxaa markii aduu banaanbaxayo iyo dadkii deegaanku aada uga cawday markii ay soo dhexgaleen, waxaa jirta in, ma garanaysaay, dadkii raalli ahada, dadkii nooca ahaa waxna ay dhinteen, waxna ay, ma garanaysaa, ay dhaawacmeen. Marka kiiska gabadha weli lagama gungaadhin. Kiiskaasi dowladda madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar aad iyo aad ayay u fududaysatay, waxayna doonayaan marka xaqiiqa laga hadlo gabadhaas kiiskeeda in la uus xabaalo, sababtoo ah gabadhani waxa weeyaan gabadh mar waxay ahayd xildhibaanad bay ahayd, marra deegaanka kasoo jeeda, marna gabadh waxay ahayd hay'adaha xuquuqa iyo hay'adaha kale xuquuqul insaanka la shaqeynaysa ahayd. Gabadh waxay ahayd indhihii ummadda deegaanka ayay ahayd. Haddaba sidaa daraaddeed waxay doonayaan gacanta midig madaxweyne Mustafe waxaa lagu xantaa inuu yahay Maya, gacanta midig ee ninka lagu magacaabo xukuumadda hadda dowlad deegaankan sheegaya, ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim weeye.
Abiy Axmed.
Xuseen Qaasim waa nin marka si loo fiiriyo oday ah, laakiin habka uu doonayo wuxuu inuu u xaliyo oo aan filayo kiiska gabadha iyo hawsheeda Juweeriye Subcis iyo gabadhii kale ku dhaawacantaba inuu asagoo gacanta ku hayo oo asaga loo xil saaray. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu rabaa hab qabiil inuu wax ku xaliyo. Meeshana waxa weeyaan qabiil isma dagaalin. Nin askari ah oo labisan oo loogu talagalay dadka inuu ilaaliyo dhibaatada iyo wax alaala wixii kusoo wajahan inuu magaranaysa ka ilaaliyo ayaa dadkii shacabka ahaa laayay. Weliba qof mas-uula ayuu haddana dilay.
Halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, habka qabiil ee uu doonayo in uu Xuseen Qaasim arrintan ku xaliyo, marka maamxaare iyo Soomaali ahaan wixii ka dhexdhaca buu ku xalinayaa, mise si kale oo qabiilka reerka inuu lacag siiyo xaliyo, buuqa deegaanka jiran la dejiyo, ninkana lasii daayay ayuu rabaa?
Middaa maba aha ee hore maba ahe, middan dambe weeye. Midda dambe waxa uu doonaya oo dhowr jeer uu la kulmay odayaasha ay ka dhalatay gabadhaasi iyo cuqaasha ay ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Doolo. Marka wuxuu doonayaa in odayaasha dadka deegaankaasi, maadaama dadku ay aada uga xumaadeen, guud ahaana dee bulshada Soomaaliyeed ee 8 milyan ah ee dowlad deegaankuna ay ka wada xumaadeen dhacdadii ka dhacday ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan ee garoon ka dhacday, in arrintii mag noqotaya iyo hoos loo wada hadla loo wada hadalyaaba, in dowlad deegaanka wax allaala wixii, ma garanaysaa, ay is leeyihiin heerka waad ku dejin kartaan, isagoo Xuseen Qaasim ahaan isagoo u dhexeeya dowladdii iyo qabiilka gabadha ay ka dhalatay, in sidaa lagu xaliyo oo uu ka dhigo gacmo geel jiro hoos baa loo wada hoos baa loo dhaqaa, oo gabadhii, ma garanaysaa, iyo kuwii kale ku dhaawacmayba in, ma garanaysaa, dowladda la yidhaahdo arrintan waa shil dhacay, waxa weeyaan intaa yare shaaha qaata, dee gabadha Allahu naxariisto, kiiska sidaa lagu iloobo. Waxaana jirta sir ay isticmaalaan dowladuhu ama systemka, ma garanaysaa, dictatoriga dhibaatada sameeya inta badan ay isticmaalaan, midkaasoo ah in arrinta la daba dheereeyo. Waayo waxaa la yidhaahdaa markay dhibaato dhacdo waa la bariyay bay Soomaalidu iyo ku mahmahdaan, ama cadho waa la bariyaa. Sidaa daraaddeed maadaama kacdoon jiray oo dadkii ay ka xumaadeen oo dhibaato fara badan ay jirtay, in dadkii, ma garanaysa, waxa la yidhahda mujaamalo ama saabasaabayn In lagu sameeyo, kadibna waaga dambe dadku ay maaragtay ka quustaan ama arrintan ay iloobaan, iska Niyad jabaan oo wax uu ololeynayo, wax xaqeeda gabadha ka hadlayaba la waayo, in dowladdu xoogow yaroo shaaha la dhaho, war intaaba markii hore miina haynine, Intaa iska qaata.
lagu sameeyo. iska niyadjabaan, iska dhaafaan. intan qaata. Waa tahay. Waxaa jirta dhacdo tan la mid ah, markii la dhaho xukun ahaan iyo maxkamad ahaan bay la mid tahay, laakiin way kala duwan tahay, oo Addis Ababa ka dhacday in gabar ka tirsan dad qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah ay laba ilmood ku dishay magaalada Addis Ababa. Gabadhii waa la xukumay, dil toogasho ayaana lagu xukumay. Kiiska gabadhan Jaweeriyana way ka dambeysay. Horeyna waxaa inagu dhegteena looga buuxiyey in Etoobiya aysan jirin dil, xukun dil ah in qof lagu fuliyo. Haddaba marka maxay tahay bay kula tahay sababta ay uga duwan tahay kiiska Jaweeriye gabadhaasi lagu xukumay dilka toogashada?
Waxay uga duwan tahay horta gabadhani waxay ahayd gabadh jaariyad ahayd. Talabaad, sida hadda wararku sheegayaan, gabadhaasi nin waxaa dhalay mara siyaasi ahaa, mara ilmaha yararkee la dilay, mara siyaasi ah, mara ganacsataa oo dadka, magaranaysa, Ethiopia ka dhex muuqday ama qowmiyadda la yidhahda Amxaarada ah. Gabadhani waxaa la sheegayaa qowmiyadaha yaryar ee dalkaasi Ethiopia inay ka mid tahay, waa sida hadda wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa uu qorayo. Haddaba Ethiopia sideedaba maadaama xero gumaysi ay tahay oo muddo dheer ay soo jirtay oo waxa la yidhaha Abyssinia ay soo xukumi jirto, kolba, ma garanaysaa, qolada ugu awooda badan ama xukunka haysata ay inta kale ku amartaagleyn jirtay, in gabadhii markii maxkamadda lasoo taagay, hay-ado fara badan oo u ololeeyo oo dadka maaragtay ciyaalka yararka eh dhibaatada loo geysanayo ay jiraan, in loo ololeeyo gabadhan la yidhi kiiska keliya ee gabadhan la marsiin karo waa xukun dil ah. Marka inta badan marka la yidhahdo waa xukun dil ah, Etoobiya xukunka dilka waxuu ka dhigan yahay in ruuxaasi lagu xukumo 50 sano ama Maxaan ku dhahay, 60 sano oo inta badan dilkii intii meel lasoo istaajiyo xabadda lagu dhufanayay inta badan ma aha, laakiin waxay sameeyaan xukun dila ayaa lagu ridi. Xukunka dilkaana waxa weeyaan xabsiga ha ku dhinta weeye.
Okay, ugu dambeyntii, ma kula tahay in Jaweeriye Subcis ay cadaalad heli doonto, ninkana lagu xukumi doono dil toogasho ah?
Ma ay jirto, ma filayo in ay cadaalad heli doonto. Barkee waxaad ku garanaysaa gabadhii walaasheed ahayd ee Addis Ababa, ma garanaysaa, lugta labada jeer lagaga gooyey. Dowlad deegaanka Soomaalidu lacag bay haysteen, waa dowlad nidaam weeye, nidaam baa meesha ka jira, system bay leedahay. Lacag 200,000 oo diyaaradii, ma garanaysaa, diyaaradan ambulance la yidhaahdo oo lagu geeyo dalkaasi Maraykanka ayaa la waayey. Dowlad deegaanku waxay keeneen, maxaan ku dhahay, lacag la yidhaahdo 50,000 ayay keeneen. Qaar waxay leeyihin 70,000 bay keeneen. Intii kalena waxa weeyaan dowladda federaalka ana 30 bay bixisay. Deetana safaaradda Maraykanka ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa intii kala buuxisay. Sidaa daraaddeed ba gabadhii lugta ka xanuunsaneyd ee lugta laga goynayay lagu geeyay dalka Maraykanka. Marka dowlad heli weyday, maxaan ku dhahay, 200,000 ee ma garanaysaa lagu geyn lahaa dalkaasi Maraykanka, ambulance loogu karin lahaa, dee ma filayo inay xuquuq kale ama wixii kale ay bixinayso, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmadeen, nin baa laga sheegay, fujaanka ama cunada aan ka dhargayo isheedaan ka gartaa. Calashaan intaada gacanta gelinin ayaad ka dareemi karaysaa, ma garanaysaa, raashinka ku qancinayeed ka dhargaysiyo iyo raashinka aan ku qancinaynin.
iyo raashinka aan ku
Marka horeba iyadoo dhibkii uu taagan yaho, gabadhii ilaa laba jeer lugaha laga gooyey, ayay malaayiin doolar meelo kale oo iyo Nairobi iyo dad kale iyo siyaasad kale iyo Tigreeg markii hadda heshiiska lala gelay ayay dowlad deegaanku ku fananayeen. Marka dowlad deegaanku sideedaba hadda nidaamka ka jira ma aha nidaam, marka laga reebo inay dadku hadli karaan, inay dadku, ma garanaysaa, aan dee jirdil iyo dhibaato fara badan sidii nidaamkii hore ayna ahayn marka laga yimaado, haddana dadka shacabka ee deegaanku kuma haystaan dhaqaalana, kuma haystaan canshuur dhaaf, kuma haystaan wax la yidhaahdo nolol kale kuma haystaan. Marka ma filayo dee dowlad noocaas oo kale in, ma garanaysaa, meesha uu ka iman karo wax la yidhaahdo in gabadhaasi ay xaqeedii iyo dadkii kale wax ku waxyeeloobayba inay wax heli karaan, ma filayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.